War Gadabuursow, meel kastoo aad joogto, Gadabuursow, raggii maalin walba way noo soo bu'ayaan, maalin walba way soo hajabayaan, ilaa Shiniile ilaa Jabuuti, meel walbuu Ciise joogo dagaal buu ku baaqay. Ninna kama qarsoono, dee waa la socotaan. Annagu caawa farriinta halkan idiin soo marinayna waxay tahay halgankii qoriga hadhay.
Okay, wiilkaas waa hanjabaya, wuxuu leeyahay dhalinyarooy diyaar garooba, balse ninkii isaga ahaa maxaa helay?
Dhowaan ayay ahayd markii dhaawacyada loo geystay Cabdirasaaq Axmed oo ku magac dheer Cabdirasaaq Gorayo, kaasi oo ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba mar uu maanta la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu ka sheekeeyey qaabka ay dhaawacyadan uu soo gaadheen iyo ciddii gaadhsiisay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan hore waxoogaa yaroo qoraallaan Facebookayga aan ku baahiyey oo ahaa cidda ka dambaysay falka iyo siday wax ii gaadheen anoo soo
Waa shayga ugu yar ama waxa ugu yar ee colaad laga dhaxlo wey. Arrinta aan lahayn Saylac way dhammaatay oo hawshii si fiican bay ku socotaa. Waxaa arkaysaa weli dhalinyaro soo gocanaysa, dhalinyaro weli baraha bulshada mataqaanaa dacaayada wado, dhalinyaro bulshada kicinaysa inay jiraan. Bal hal mar wiilkan ila fiirsada.
Reernimadu aniga diin bay ii tahay runtii, waana faral waana aayad. Reernimadaydaanan ku adag dalilaa dibad waxaanu ka xignaa dil, waxayna suuro gali in halkaa xeer lagu qabtaa oo loo sacabtumaa qofka u dambeeya Gadabuursi maalintaa u dhinto. Haddii 500,000 ee gobolka Awdal yaalla laga door bido sagaal oday oo ganda oo Itoobiya ka yimiday, waxaan la mahadin ayaa ka dhalanaya. Sidii Noofembar 10-keega ballantu ay u suuro geli weyday ayay tanna ayayna u suuro gelayn. Taa waa inaa ogaataan adalyaanka waxaan leehay.
Waa tii adi beesha yaa goormay kuu dooratay beesha afhayeennimada?
Dhalinyarta beelaha Gadabuursaan afhayeen u ahay, haddana aan ku hadlaya ay qaado.
Xagee kugu doorteen?
Kolley madasheediiyo goobteedaa laygu doortay.
Ma meel niqaaban bay ahayd?
Haddii Binu Axmednimo lagu qabanayana Burco iyo Berbera iyo waxaa lageyn maxay ahayd aana sheekh.
Ninkan waa nin dhalinyar ah, waa arkaan hanjabaadiisa, waa falanqayn doonaa, balse waxaa iga sii daran nin aqoon-yahan ah oo dalka dibaddiisa ku nool iyo haddaa aragto colaadii wax uu hurinayo aad la yaabayso. Bal waa isagana muuqaal isla fiiri.
Ninka lagu magacaabo Suldaan Siciid ee Habar Jeclo inuu suldaanu yahay la sheegay, talada saaka uu kaga hadlay inuu Saylac uu ka talinayo ama uu ka baanayo, tala bartan adeer kaagama bannaana, boosna kaagama bannaana. Waxaa tala kaaga baahan wiilka adeerka u tahay ee kabaha ka cararee la qabtay ee saaka ku xidhan Laascanood, kaasaa tala kaaga baahan, ee ku curyaamay weliba, ee Faysal Bootaan la yidhaha, ninkaasaa tala kaaga baahan. Meeshan iyada raggeygii baa jooga, rabbigooguna waa la jooga hadduu Alle ku rooye. Dadka aan ka soo jeedo waa dad wanaagsan oo dun xariira leh, dunta xariirtuna isma beddesho, laakiin saaka laisbaray hawshaasi inay dhicin waa hawl anu weyse qaadanay. Really maanta waxaan soo cusboonaaday oon arkayay ninka gogosha hogaaminayay, nin loogu yeedho Suldaan Siciid oo ka mid ah salaadiinta maaragtay beesha dhexe ama beesha Isaaq haddaan afka ku ballaadhiyo, meeshaa lahaa waxbaan dhammaynay. Horta waxa weeye intii maqashayna aqligoogu caayey, intii daawatayna indhahooga ceeb bay ku arkeen saaka. Isaga horta la yaabi maayo, waayo dee waxa weeye nin dukaankiisii jooga oo durduriye. Ninkii la odhan jiray Taliya Shube waxa laga hayey sanadkan faatixada haddaad wax ku cuntay tani, laakiin waa kaad ku go'ays. Horta waxaa maanta dadkan jaarkeenna ah soo kiciyey ee wadaa waa ku qabsi ku qadimayside. Hadday helaanna waa heleen, hadday waayaanna waa rabbilcaalamiin. Hadday helaan waa alxamdulilah, hadday waayaanna waa ka holeelayaana waa rabbilcaalamiin. Iyagu marnaba.
Ninkaas waa nin aqoon-yahana, carruurna kama joogaan gudaha, balse colaad baa la hurinayaa, dad baa la doonayaa in qorta la isku geliyo. Hal mar saas intaan u yar baxna Jabuuti aan tagno. Jabuuti yaa degan? Dowladda yaa haysta? Dowladdu waxaa haysto Ciise, yaa la dego? Canfar. Dowladda qayb bay ka yihiin. Saasoo ay tahay meelaha Gadabuursi wasiir dowlooyin bay haystaan.
Wasiir ku-xigeenay haystaan, agaasimayaal bay haystaan, jawooyin waaweyn bay hayaan. Deegaan kuma qaataan, deegaan kuma qaataan oo dad deegaankaas ah oo hadda xitaa la dhihi karo muxuu ahaa waxay leeyihiin gobol bay leeyihiin ama degmay leeyihiin mataqaana ma aha. Taas ay haddana xuquuq baa loo siiyaa, waa la siiyaa. Dadka xuduudda intaa la eg degan min City kasoo bilow ilaa muxuu ahaa dhulka Jabuuti, deegaankaas intaas weyn arkaysaan wada degan, waxaa la doonayaa in la isku diro, inay isbaabi'iyaan, inay isdhameeyaan, colaad la huriyo hadday wax tarayso. Wiilka aan ku bilaabay waxaa arkayseen hanjabaadiisii iyo kadib dakhar yar oo gaaray, dakhar yar oo gaaray oo la kicilaya. Ka warran marka inta dhaawac intaa ka weyn gaaraya, inta dhimanaysa, inta barakacaysa, inta marka ummadda waxaa fiican mar walba wanaagga in lagala hadlo oo la yidhaahdo waryaan la isku kiindirin, war colaadan joojiya, ciddii colaadda wado ee la ogyahayna gacanta laga qabto. Hadda Soomaaliya oo dhan waxay leeyihiin waad Gadabuursow, waad khaldantihiina jooga, ma khaldanin. Haddii ummadda dhan intaan la eg waaxid iyo wadar yaa waalan, wadar yaa waalan, dadka intaan la eg Soomaali dhan markay leeyihiin war Ciise xeerkiisa wuu ku soo bandhigayaa muxuu ahaa Saylac, dhibna kama jiro, idinkana aad dhahdaan dhib baa ka jira, yaa khaldan marka? Buuggan buug hadda mataqaan lasoo bandhigaya mataqaana maaha, oo buuggan horey baa mataqaan lagu soo bandhigay mataqaan Diridhaba, oo horey baa lagu soo bandhigay mataqaana Jabuuti, haddana mataqaan Saylac ayaa lagu qabanaya xuskiisa, xus weeye, xuskiisa sanad guurada ee UNESCO weeye. Wax dhibaato ah oo maanta halkaas ka taagan ma jirto, laakiin dad baa colaad mataqaanaa u gurbaantumayo raadinaya. Colaadda ninka u gurbaantumo dee meesha ku dambeynayo nin kasta mataqaana wuu ogyahay.